Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, salaanta Islaamkaan ku salaamayaa. Reer Nabad iyo Nololna si gooni ah ayaan u salaamayaa. Maasha Allah, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay meel walba intaad dunida kaga sugantihiin. Reer Nabad iyo Nolol, mar kasta oon anoo Duqbilow bartan soo galo, waxaan idinku dhahaa waan guulaysannay, dowladnimada Soomaaliyeed way guulaysatay, Soomaaliya meel fog baa laga keenay, meel saray u socotaa baan idinku odhan jiray. Kuwa qabyaaladda aaminsan ee qabiilka aaminsan waxay ku hadli jireen waad ogeedeen. Aniguna marnaba niyaddayda hoos ma dhicinoo waxaan idin lahaa Soomaaliya cirkay maraysaa, Soomaaliya waxqabad baa ka socdo, Soomaaliya meel fog baa laga keenoo meel saray u socotaa baan ku celcelinayay. Qolyaha qabyaaladda aaminsan ee qabiilka uu dilay ee social media, Twitter, Clubhouse, Facebook iyo idaacadaha afka qabiilka ku hadlo beenta la taagnaa, waxaan odhan jiray anoo Duqbilow ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Nabad iyo Nolol afkooda ku hadlo, war dalka waa la dhisay, xafidullah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka waa inoo dhisay baan ku celcelinayay. Dalka wuu inoo dhisay, ciidamadii buu inoo dhisay, dhaqaalihii buu inoo dejiyey, siyaasaddii buu dejiyey baan ku celcelinaya anoo Duqbilow. Aad iyo aad soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol. Reaction baa laga bixinayaa wixii dhacay saaka. Aad iyo aad ummadda Soomaaliya saaka jariraca ku istaagtay, jariraco xaaddoodaa istaagtay. Hooyo walba iyo aabbo walba iyo muwaadin walba oo Soomaaliyeed maanta wuxuu dareemay inuu dal leeyahay, maanta wuxuu dareemay inuu ciidan haysto, maanta wuxuu dareemay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo mooryaanta ee idaacadaha ka hadli jirta waxay sheegayeen inay been ahayd. Farmaajo waa u aamusay. Farmaajo waxqabad buu ku maqnaa, ciidan buu inoo dhisay oo inoo tayeynayay. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Inaanan khasaarin baan dareemayaa, aad iyo aad in aanan khasaarin anoo Duqbilow ah. Taageeridii aan taageeraya dowladnimada Soomaaliyeed baan dareensanahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aragnay wiilal iyo gabdho, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo labisan, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dareeskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wato. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in la beeneeyey, in la beeneeyey qarandumis dalley shisheeyaha doonaya dalkanaga in la burburiyo. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo bandhigay ciidamo Soomaaliyeed. Maxay lahaayeen nimanka dallayda ah? Maxay idaacadaha la taagnaayeen? Waad arkaysa, niyad jab bay niyadda ay la taagnaayeen idaacadaha. Waxay habeen iyo maalin ku celcelinayeen lahaayeen ciidamadu afgembi bay wadaan, afgembi bay samayn rabaan, ciidamadu dooni mayno, ciidan ma rabno, mooryaan baan doonaynaa, isbaaraan doonaynaa. Looma joojin, adeer macaane, looma joojinin. Maanta qarracan iyo walbahaar iyo bahdilaad iyo maxaa kaa yeersiiyey hadalladii aad ku hadashay ayay maanta guryahooda la jiifaan. Gun gun dhashay dheh oo bahdilan, gun gun dhashay oo shisheeye u shaqeeya dheh. Ummadda Soomaaliyeed bay damceen inay niyadda ka jibiyaan. Cali Maxamed Geedisaaka muxuu yidhi? Cali Maxamed Geedisaaka wuxuu yidhi TV-gii qaranka ee cashuurtii ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay qolaa iska qaadatay, ka sii daayuu yidhi. Warka reerihiinna iyo qabiil baa shiray, ka sii daaya. TV-yada Soomaaliyeed kuwooda wanaagsan ayuu sharfay ee maanta ummadda u soo gudbiyey. Hoobjac, tuutihii meel baa iska dhigay. Aad iyo aad. Hoobjac, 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 maska ma cuntaan? Haa. Hoobjac, maska ma cuntaan? Haa. Way u quuri la'yihiin walaalkooda Soomaaliyeed ee wax u dhisay. Waxay doonayeen sidii Xasan inuu maalinba Axmed Madoobe u jawaabo, maalinna Deni u jawaabo, oo idaa ku mashquulo arrimaha, ma garanaysaa, macan la'aanta ay Soomaali ku daasha 20kii sane lasoo dhaafay. Farmaajo afku ka qabsaday, Farmaajo afku ka qabsaday. Ummadda Soomaaliyeed ammaanaday u dhiibatay buu wax ugu dhisay. Inay qariyaan bay isku doonayeen, inay qariyaan oy barabagaanda iyo been iyo, ma garanaysaa, bahdileed iyo afar mooryaan oy tuuto u soo xidhaan ay yidhaahdaan ciidamadii qabiil bay u kala jabeen. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dhegaysta. Waxaad maanta aragteen iyo waxay ku hadlayeen halaysbarbar dhiga, Soomaaliyey. Waxaad maanta daawanayseen ee ciidamada dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed Ee dhisnaa ay sujuudda ka muuqatay, sujuuddu ka muuqatay, ee maanta dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed watay, dubaabadihii sidaa u socday ayay doonayeen inay qariyaan, inay qabyaanad ka dhigaan. Annagoo daallay, qaxootinimo ka daallay, tahriib ka daallay Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ee maanta qurbaha joogo, qofka Soomaaliga ee maanta qurbaha joogo, dareenka uu qaaday waa la dareemi karay. Waddamada aan joogno markaan aragno ciidamadooda, markaan aragna siday u dhisan yihiin, markaan aragna kala dambeynta ka jirto dalkeennaa, niyadda inaga soo dhaco. Haddana waxaa igu soo horreeya Cabdiraxmaan oo baabaay, waad aragteen de, qandho ku dhacday waad aragteen de. 2 maalin, 7 maalin, 8 maalin buu ku caatoobay, baabah ku noqda Cabdiraxmaan Shakuur. Wallahi waad aragteen baan u malaynayaa, baabah ku noqda walbahaar. Waxay isku dayeen muwaadinkan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo la yidhahdo, muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oy habaar ku kari waayeen, oy dacaayad ku kari waayeen, oy wax kasta ay sameeyaan ku kari waayeen, inay wanaaggiisu qariyaan, wanaaggiisu inay qariyaan, xumaan ka sheegaan, bahdilaad ka sheegaan. Laakiin de qof Ilaahay wato, Ilaahay magaranaysaa waddadii saxda ahaa tusay, miyaa mooryaan qarin kartaa? Ma TV la dhacay baa lagu qarin karaa? Rooble maanta TV-ga live buu ka daawanayey, TV-gii qaranka iyo Radio Muqdisho, isaga iyo Alcadaala maanta luuqay la galeen, waa ku baadilaayeen. Aaway wixii ay sheegayeen? Aaway ummaddii barataya? Aaway waxay dhahayeen ciidan baa ma garanaysaa afgembi soo wato, ciidanka waa la siyaa? Maxaa la siyaasadeynayaa? Waa 62dii guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxay diidanaayeen in la soo bandhiga quruxdan? Maxay diidanaayeen in wanaagga bannaanka loo soo bixiyo? Maxay diidanaayeen inay gaalada inagu qaraabato, gaalada doonaysa dalkeena inuu baabaha noqdo, inay niyadda u dhisaan, inay mooryaan bannaanka keenaan, ay yidhaahdaan ninkii lay odhanaya muxuu ahaa, kii la odhanaya Indhacadde, inay soo bandhigaan, ay yidhaahdaan Indhacaddaa ciidan ah oo webiga ka gadaya ummadda Soomaaliyeed ee Marka iyo Baraawo degan, ee odhan jiray webi Ilaahay fatahay oo biyihii Ilaahay ma garanaysaa ka socdaan, ninkii yidhi reer Marka iyo reer Baraawo waan idinka gadayaa, inay intee tuuto u soo xidhaan idaacadaha soo istaajiyaan. Laakiin ma dhicin. Waxaa dhacday maanta farxad. Maanta ciil ma dareemaysaa, Xasanow? Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu gelihaa. Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu gelihaa, isaga tag. Xagguu oga tegi? Dal baa la dhisayaa, dal baa dhismay. Ciidamadaad arkayseen gobollada dalka Soomaaliya laga soo wada qoray: Saylac, Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, magaraysaa, Laasacaanood, Buuhoodle, magaraysaa, Boosaaso, Garawe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado, Hobyo, ma garanaysaa, Beledweyn, Jowhar, Gurcayl, xageen u socdaa, Marko, Baraawe, ilaa iyo ma garanaysaa meesha la yidhahda Bu'aale, ilaa iyo ma garanaysaa Qoryooley, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo ma garanaysaa Baydhabo iyo Xudur, ilaa iyo ma garanaysaa Garbaharey, ilaa iyo Dhoobley baa wiilashan ay ka yimaadeen. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal dalka Soomaaliyeed u dhaartay calankiisa weeye. Qabiil ka fog. Waxay isku dayeen oo isku dayeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee noola dhisay, ee Farmaajo inoo dhisay, inay kala daadiyaan, niyadda ka dilaan. Lagama dilin, laakiin Soomaali ka dhaqaaqday qabyaalad, Soomaali ka tagtay qabiil. Soomaali waxay aamintay inay dalkeeda dhisato. Mooryaan loo joojin maayo. Mooryaan TV-yada taagan, qandhafeel dharaqa, 800 oo wiil baa ii diyaarsan. 800 waa maxay? 100,000 oo wiil baad maanta arkaysay oo dhisan de, oon mooryaan ahayn, oo biijo aan lahayn, oo ma garanaysaa qayilaad aysan ka muuqan, oo maska ma cuntaa ham lugahooda ma garanaysaa durbaan ka dhiganayaad maanta arkayso. Aaw habarta dhawaaqayso? Aaw odaga dhawaaqaya? Aaw kuwa qabyaaladda doonaya inay dib noogu celiyaan? Maanta indhihiinna wax ma ku aragteen? Maanta Farmaajo ma aragteen waxqabadkiisa? Aad iyo aad reer Nabad iyo Nolol kuma khasaarin. Maalin walba markaan idin odhanayay war dowladda way tagtay, war waxbaa soo socdo, waxbaa la soo bandhigayaa, kuwa qabyaaladda aaminsan baa dhagaha idinka qabsanaya. Maxay lahayn? Reerkanaga, ciddannada, qoyskanaga, ciddiinna muxuu qabsan karaa? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuu sheegay 70 sano ka hor, 80 sano ka hor meeshuu qabiilkiina deganaabu kugu cilla. Hadaad qabyaaladda aamintid, wallaahi oo billahi, haddaad qabyaalad aamintid, 80 sano, 70 sano hadda ka hor meeshuu reerkiina taagnaa buu dib kugu celin. Looskaad gadi, qarahaad gadi, waad bahdillaan. Laakiin markaad dawlad leedahay, dareeskii maanta wiilasha ay wateen oo kalead xidhanaysaa, sarkaal baad noqonaysaa, suud baad xidhanaysaa, carruurtaadaa iskuulka aadaya, wiilkaagaa madaxweyne berrinta noqonayo, gabadhaadaa berrinta waxay noqonaysaa wasiir. Waxaa weeye dalkan dhisid buu u baahan yahay, uma baahna qabyaalad. Soo aragnay qabyaalad meeshayna geyso, waad aragteen.
Cali Maxamed Geedi maanta muxuu yidhi? War dowladdan waa idinka horreeya buu yidhi. Mooryaantuu sheegaya moogta, kuwa mooryaanta ah ee ba warqandhad maanta maaragtay siday u wada eg yihiin, waxay daraata ku hadlayeen iyo maanta waxa dhacay. Ilaahayow Farmaajo, Ilaahow Farmaajo ku daa. Ilaahayow madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Ilaahow noo daa. Ilaahayow Farmaajo inoo daa. Walle iyo bila wiilka Farmaajo taageeray iyo gabadha Farmaajo taageertay inaysan khasaarin. Waxaa maanta khasaare qabo kuwa qabyaaladda ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta sii dhimanayo qabyaaladda ku taageeraya maanta qarracan taagan. Markay arkeen way qiiroonayeen naftirkooda, waa qiiroonayeen naftirkooda. Maanta dareenka Soomaalinimaa maanta soo kormaray, qabyaaladii baa hoos aaday. Waxay isku dayeen wax walba inay sameeyaan oy wanaaggan qariyaan oon mugdi ku sii jirno. Dhegaysta, Cali Maxamed Geedi maanta muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: dowladdan markaan anigu dhisayay idinkaa ku dhegganaa, cawaaye lugahaad ku dhegganeedeen, waa tuurayseen, wax walbaad samaynayseen. Haddana markaan banneeyey meesha baad qabsateen. Markaad meesha qabsateen, qanafiil daranqaad, qabyaalad iyo qurun iyo reerkanaga iyo hebel iyo dhaqaale la dhaco iyo deera inaad ka dhisataan. Farmaajo ma deer buu dhistay? Waa maya. Farmaajo mishaarkiisii buu ciidamada siinayay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida waxay u baahnaayeen dareen Soomaalinimo, wiil dhex fadhiisto, wiil dhaqaalaha siiyo, dhiso. Waa geesiyaal. Soomaali leader bay u baahan tahay. Soomaali leader bay u baahan tahay, nin hoggaamiyey u baahnayd, wayna heshay maanta. Xasanow, daraad markaad madaxweynaha ahayd wiilashan waa diyaar bay ahaayeen. Dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuudow, shalay markaad madaxweyne ahayd wiilashan diyaar bay ahaayeen, diyaar bay ku ahaayeen inay dalkooda difaacaan, diyaar bay u ahaayeen inay tuutaha xirtaan, diyaar bay u ahaayeen inay qoriga qaataan. Laakiin Xasanow, maxaad samaysay? 30 jir 30 milyan dhacay, hotel Iliyeed dhiso, kii kalow hotel dhiso, kii kalow Galmudug xaafadda la dhaho xiro, ciidamada lacagtoodii ha la dhaco. Intaad soo hor istaagtay xataa waad xishooweys. Wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed oy daruuf ka muuqato oo leader u baahan, in la hogaamiye u baahan, in la dhiso u baahan, yaa soo hor istaagtay adoo madaxweyne qarana. Maxaad ku tiri wiilashii? War haddaadan 100 qaadanayna, qanafiil daranqaad, orodoo iridda ka dega. War askari xabadda inay ku dhacdo diyaar u ahaa, dalkiisa inuu dhismo diyaar u ahaa, sharaf u yeelo dalkiisa diyaar u ahaa, yaad niyadda ka dishood ku tiri: war haddaadan 100 qaadanaynin, iridda ka deg. Farmaajo muxuu sameeyey? 100kii iyo 200 oo kaleetuu ugu daray, raashin buu siiyey, dareys buu siiyey, niyaddu u dhisay, wuu weynaysiiyey. Wuxuu dareensiiyey siyaasaddu inay isbedbedelayso, laakiin askarigu uusan isbedbedelin. Siyaasaddu inay isbedbedelayso, laakiin askarigu uusan isbedelin, oo askariga uu yahay astaanta qaran buu dareensiiyey. Wiilashii baa ciidanka jeclaaday, gabdhihii baa ciidamada jeclaaday. Maanta waad arkaysadde Xasanow, maseer baa idin dilay, waad maseerteen. Labadii maalin iyo wiigii la soo dhaafay idaacadaha reerihiinna ee afka reerihiinna ku hadlo yaad ka dhawaaqayseen. Markaasaa waxaad lahedeen afgembi baa soo socdo, ma doonayna inay dabaaldegaan doorashaha, doorasho biiq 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 biiq, siyaasadaan lagu heshiinayn oo ilo meerayso ah oo saa layskaga dawray. Maanta iska daa Xasane, Imaaraad baa niyad jabay maanta markuu arkay wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada cirka, ciidamada badda, ciidamada dhulka, ciidamada Danab, ciidamada duulduulo, gabar iyo wiil isugu jira. Markay maanta arkeen, war Soomaali waa libaaxiyo weeye, leader bay u baahnaayeen. Soomaali wiil iyo gabarba waa libaaxiyo, leader sax ah oo hoggaamiyo oo waddada saxda ku rudo ayay doonayeen. Adu maxaad doonaysaa, Sheekh Shariifow? Waxaad doonaysaa wax la dhaco, baddii la saxiixo, ummaddii magaranaysaa dhulkeedii iyo hantideedii la qaato, ood haddii hadhowna idaacadda timaadid oo tidhaahdid ani ma ogayn, aniga ma ogayn. Waa Sheekh Shariif, anigu ma ogayn inaad tidhaahdo idaacadaha timaad. Farmaajo muxuu yidhi? War wax walbaan ogahay, ciidankaa la dhisi. Buug iyo qalin buu watay, baabuurtuu xisaabinayey, ciidamaduu xisaabinayey, waa qoranayay darajada siday u socdaan buu wiilashooda qoranayay si u dalacsiiya berritaadiyaad. Idinku intaasaad ka maseerteen. War wiilkan wax buu qabtay, war wiilkan Soomaaliyeed wax buu qabtay. Xasanow, maseer u dhimo, maseer baa ku dilaye. Wiilkan wax buu qabtay, wiilkan ciidamadii buu dhisay, war dalkii buu hagaajiyey. Goorma qarax Muqdisho ugu dambaysay? Al-Shabaab laga adkaa, AMISOM baa awooddii lagala wareegay. Intaasaad quuri la'dihiin. War yaa waxaa weeye filladaan ku daadanayna. War wiilashaad maanta aragteen miyaad filla ugu daadan kartaan? War ma wiilashaad maanta aragteen iyo taangiyadaad maanta aragteen iyo waxaad maanta aragteen yaad u dhici kartaan? Afar biijo leh oo ugu horreeya Indhacadde oo tabeebo wato oo biyaha gadi jiray webiga, intaad meesha keentaan idaacadaha qanafiil daranqaad, reerkeennaa shiray, ciddeennaaa shirtay. War wiilashii uf bay idin yidhaahdeen. Kuwa saraakiisha ah ee maanta ciidamadaa dhisay, Xasanow, waad kuwa adiga kula reerka ah ee shalay odhanaysay Farxaanow, Farxaan Qoroolow, Dhiiqayaa lugaha, see dhiiqa lagu gelin? See dhiiqa lugaha loogu gelin Farxaan Qaroole? See Odawaa dhiiqa lugaha loogu gelin? Wiilashan buu dhisayey, dhaguhu kaa xirtay, dhaguhu kaa xirtay. Hooyada Soomaaliyeed ee 30-ka sano daashay, ee dagaalka sokeeye ka soo daashay, ee isbaarada ka soo daashay, ee howyaha ee aanan indhala'aanta ku dhici jiray ka soo daashay, ee adigu aad dhici jirtay ka soo daashay, ee aad baadilka u geysteen ka soo daashay, wiilashaasuu u hiiliyey Odawaa. Waxbuu dhisay Odawaa, waa sarkaal sare maanta dalkanna xaq ku leh. Hadduu beri madaxweyne ka noqdo, ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoweynayso aad iyo aad. Adigu maxaad waday, Sheekh Shariifo? Waxaad shalay la imaatay ciidamada annagaa dhisan, unukaa dhisan, unugaa diidna, unugaa yeel, unugaa doon, unugaa diidna, unugaa rabno, unugaa rabno, yaan la dabaaldegin afgambiyaas siyaasadda le. War ciidamo gaardinaya siyaasadda waa maxay? Siyaasad iyo gaardis maxaa iska galay? Qurux la soo bandhigay iyo siyaasad maxaa iska galay? Doorashada Rooblabaahanaa wado, guri buu ku xiraa. Bal fiiriyo Rooblow, Rooblabaahanow, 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 Soomaali lagugu bahdil. Farmaajo ma hadla de, anaa u hadla Farmaajo. Anoo duqbilowa yaa social media afhayeenoga ah oo xaqiiqda dhabta ma hadlee, wax buu qabtaa, shaquu ku maqanya. War muu hadlo? Odaga xagguu jira? Odaga wuu gabada, odaga muu soo imaada? TV-ga muu ka hadlo? TV-ga muu nooga jawaabo? Muxuu kaaga jawaabi? Wiilal buu dhisayaaye. Muxuu kaaga jawaabi? Wiilal buu trainingkoodii iyo shaqadoodii iyo mishaarkoodii iyo hungurigoodii iyo ciidankoodii iyo qalabkoodii ku maqanya. Adiguna waxaad doonaysaa lacag la dhaco, UN la hoos tago, gaal la hoos fariisto, gaal wax kuu sheego, gaal ma garanaysaa dhagaha u raaricisay, gaal aad hoos fadhiisatay, gaal aad tugsatay ayaa doonaysaa. Farmaajona wuxuu yidhi: "War gaalow, wixii aad igu caawin karta igu caawi. Dalkan waxaa weeye meeshan waan ka kicinaya, waan ka kaxinaya." Wiil wallahi waan ka kaxeeyey. Muwaadinka Soomaaliyeed ee aan maanta qiiroon waxaa weeye Soomaalinimada DNA-deega yaa ku yar aad iyo aad. Saaka ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye horay miyay u dhacday? War miyaad aragteen hadda ka hor? Waxa waa jireen ciidamada waa la yabyeelayey. Hadda ka hor miyaad aragteen gaardis noocaasoo kaleeta? Maya. Miyaad aragteen ciidamada dabaaldegooda sidaa loo sheeg sheego? Waa may. Aad iyo aad lama arag, because waxay ogaayeen mucaaradka oo Rooble uu sirta siinaya oo uu leeyahay: "U gudbiya mucaaradka, u gudbiya magareeshisheeyaha, ciidamada dabaaldegi doona." War Rooblow, maxaad oga xumaatay ciidamada Soomaaliyeed? War Xasanow, maxaad oga xumaatay ciidamada Soomaaliyeed? War Sheekh Shariifow, maxaad oga xumaatay ciidamada Soomaaliyeed? Waxaa iigu dara markay wanaagga arkeen, oy fiicnaanta arkeen, oy quruxda arkeen, oo hooyooyinka Soomaaliyeed ilintu ka da'aysay arkeen, oo aabbayaasha Soomaaliya ilinta ka da'aysay arkeen, oo waxay sheegayeen bay noqoto. Alla, Farmaajo ficil buu wax ku beeneeyaa, Farmaajo ficil buu wax ku beenaya. Markay arkeen wanaagga ciidamada, baabuurta, quruxda meesha doogga lahayd markay arkeen, waa maseereen. Xasan Sheekh muxuu ah, Xasan Cali Kheyre, inkastoo sharaf u hayo, wanaag u hayo, uu qayb ka ahaa dhisidda ciidamadan, yaa warqad iska soo qortay shalay markii ciidamada la dacaayadeynayay. Ma uusan oran ciidamada yaa laga daaya siyaasadda. Wuxuu soo qoray: "Anaa dhisay, anaa sameeyey, anaa waxaa sameeyey, martig baan sameeyey, fartaan saaray, fartaan u sameeyey." War ciidamada marka horaa niyadda loo dhisaa, moraalkaa loo dhisaa, waa la garab galaa, raashinkaa loo geeyaa, waxaa la dareeshiyaa wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed inay dalkan mas-uul ka yihiin, in dalkan loo tababarayaa la tusaa aad iyo aad. Markaasuu nin walba koofiyad iyo tuuto soo qaato. War tuutaan idin tusaya aadi wargada haddana wuu fog yahay, maka gaaro aad iyo aad, maka gaaro tuutihii yaan u xiran lahaa aad iyo aad. Laakiin dalku dhisan, dalku waa dhisan. Xaqiiqdu waxay tahay oo reality-gu ay tahay maanta inay Soomaaliya dib u soo noqotay, maanta intay Soomaaliya caadda ay marayso yaa reality-ga aawa. Kuwii qabyaaladda ku ordayay, kuwaan ka waaninayeen lahaa war qabyaaladda iska daay. Axmed Madoobaa dad igu sokeeyo, adeerkaya, qabyaaladda un baan ku nacay. Wallaahi waa adeerkay, marna waa abtigay. Qabyaaladdaa yarta ah iyo reerkan iyo calanka dhig, dhig calankay ku leeyihin. War calanka dhig bay ku leeyihin, calankay ku leeyihin, calanka dhig bay ku leeyihin, calankan buluugga ah dhig bay ku leeyihin. War calanka dhigi maayo, waan wadanayaa. Muxuu ku leeyahay Axmed Madoobay ku? Wallahi nan Axmed Madoobe wax kale ku haysan. Markaasuu ku leeyahay: "Adeerow, calanka dhig, dhig." Kan xaggeen u dhigaa? Cawaale gaari buu ii saaray, anoo Maraykan duur dhex taagan baan wataa oo madaxa ii saaraya oo aaminsan oo iga sarreeya oon jeclahay oo subaxii markaan soo kaco inaan indhaha ku dhufto aan jeclahay. Markaasay ku leeyahay: "Calanka dhig, Farmaajo waa qabiil." War dalkan goormaa la dhisi marka wiil walba oo xukun qabto la yidhaahdo waa qabiil iyo reer la yidhaahdo? Goormuu dalkan dhismi markii la yidhahdo wiilkan waa qabiil, kan waa qabiil? Warka wax noo dhisaya kaasaan taageeraynaa. Aw kuwii maanta qabyaaladda aaminsana? Indhihiinna ma ku aragteen in dalka la dhisay? Indhihiinna ma ku aragteen wiilal annaga naga qurxoon, naga dhisan, naga magaraysaa dhaadheer oo Ilaahay Soomaali ka dhigay oo magaraysaa joob ja hob ja hob ja hob ja hob ja hob ja hob ja ku haya? Ma daawanayseen maanta?
Salaanta bixinaya may garaysa ku haya. Ma daawanayseen maan? Maxay doonayeen Xasan iyo siyaasiyiinta dallayda oo Imaaraadka soo dirsadeen? Inaan tuugsanno, timir noola keeno, nala bahdilo, ma garanaysaa, gabdhaha annaga shaaqidooyin loogu diro. Xasan waa kii gabdhaha dirayay, Carabaha gabdhaha loogu diro oo shaaqidooyina oo nala bahdilo oo la yidhaha Somali refugee, dalkooda dagaal sokeeyaa ka socda, ma heshiin karaan. Waa la beeneeyey waxaasoo dhan. Farmaajaa beeneeyey. Ilaahow Farmaajo ku daa, Ilaahow Farmaajo ku daa. Wallahi baanan qabiil ku taageersanayn, isku qabiil manin. Wallaahi baan qabiil ku taageersanayn, Soomaalinimaan ku taageersanaa. Waxqabad baan ku ogaa, waxqabad baan ku arkay inuu wax qabanayaan arkay. Waa sidaan u taageero ee nala'aantaan ugu taageeraya. Xasanoo waagaad xaakunka haysay, dee maxay ahayd dalku? Dalku muxuu ahaa? Fartuu inoogu yeeray John Kerry. John Kerry baa airportka idinku yeeri jiray, fartuu idinku yeeri jiray. Ciidamadiina dhimasha ku sameeyey, bahdila oo hoos u dhiga oo ciic ka dhiga oo ciic noqda yaa la idinku oran jiray. Markaasaa 100,000, 200,000, $1 milyan baa lagu siin. Markaasaad carruurtaada Turki ku geysan. Dooni mayno mid, waxaan doonaynaa sida Farmaajo oo kale, baasaboorka Maraykanka iska celiyey, carruurtiisii yidhi, ma garanaysaa, noloshiina raacda, ee dalkii, ma garanaysaa, intuu dib ugu noqday guri aan ka dhisan. War Farmaajo maanta ma guri buu leeyahay? War Farmaajo maanta business iyo hanti Soomaaliya ka samaysamay? Hantida uu Farmaajo maanta samaystay ee uu dhistay waa wiilashaad maanta arkayseen, waa baabuurtaad maanta arkayseen, waa quruxda aad maanta arkayseen buu Farmaajo dhistay. Xasan Sheekh Maxamuudna qurux wuxuu u yaqaanay qanafiil daranqaad. Adeerkeegiyow, boqolkaa qaado, orod Turki dukaan ka dhis. Xasan adeerkeegiyow, orod Nairobi building ka taago. Adeerkeegiyow, orod Kambaala guri ka dhis. Adeerkeegiyow, waddanka ore waxaa ka samayso. Iyo quruxda u yaqaana, quruxda ma aha hanti la samaysto, waa dalkaagoo dhisto oo lagu sharfo oo lagu karaameeyo oo ummadda xaadooda istaagto oo qadarin qadarin adduunye ay dhacdo. Farmaajo maanta adduunyada qadarinayso ma Cabdiraxmaan buu way dawaqeen, dalley waa dawaqeen. Waxay ku hadlayaan fiir, boqol boqol cajaladood iyo iska soo dabadaynayaan. Ay ku leeyihin mar waa hambalyaa, mar siyaasad. Maxaa la siyaasadeeni? Ma ciidan gaardinayo dabaaldegayo maalintoodii ah ayaa siyaasada? War maya, waa quruxdayda, waa sharaftayda, waa calankan sharaftiisa wey. Calankan aad arkay sida Cawaalo wiilal iyo gabdhu u baahan yahay. Adeer uma baahna reer hebel, adeer uma baahna qolo, adeer uma baahna qabiil, adeer uma baahna jifo yaroo hoose oo bahdila. Jifada markii la aado waa basal. Bal dhegeysu, xeer baa idiin sheegay. Axmed Madoobe waxaa la oranayay Duqbulo, adee qabiil ku taageer. Isku reer baan nahay, isku jifaan nahay. Fiiri, kuwii ku taageeraya jifada iyo qabiil ku taageeraya kuraas la'aan buu dhigay, hadda waa dhawaaqaya. Anigana mar hore waxaan ku yidhi, adeerow, baasha waa basal, hadhow markay tagto ee qabyaaladda xun tagto ee la kala fiiqo, anigu aad kheer baad iga dhigaysaa ku yidhi, adiguna reer faad noqonaysaa laandheera oo madaxweynaha oo Sulub ninkii la oranayay bedel mu aha yaad ka dhigaysaa baan ku yidhi. Aad socon mayse. Ta waxay tarayso, ka waxay tarayo, kaa sharafta ku yeelanayna waa kanon kor u qaado wey, kanon kor u qaado oon Jubbaland calankeeda ka sarraysiiyo, kanon kor u qaado oo calanka Koonfur Galbeed aan ka sarraysiiyo, kanon kor u qaado oon calanka Puntland ka sarraysiiyo, kanon kor u qaado oon calanka Galmudug ka sarraysiiyo, kanon kor u qaado oo Koonfur Galbeed calankeeda ka sarraysiiyo, kanon kor u qaado oon Somaliland ka sarraysiiyo. Kaasaa wax i taraya aad iyo aad. Thank you, man. Soomaalinimada maanta ma xaqiiqsateen? War Farmaajo miiriya kama hadla dee. Roob la baahaniya 1991 bay taagan yihiin. Radio Muqdishaa la dhacaa 1991 markuu dagaalka sokeeye dhacay ee burburka dalkanaga uu galay, yaa mooryaantii iyo jabhadihii USC iyo SPM iyo SDF iyo wixii waalaaya wadaa dalka inaga dumiyey, meesha ugu horraysay qabsadeen waxay ahayd Radio Muqdisho. Rooblabaahana 1991 baa ku qufulan. Calankan dhig, ka tag, Kenyaanku wata, Imaaraadku wata. Intuu iska dhigay wuxuu ku leeyahay dal baan qabsan, waa lay afgambi rabaa. Radio Muqdisho iyo wuxuu mooday in weli dalka laga xukumo. War dalka lagama xukumay, adduunyada hor tagtay, adduunyada ilbaxday, aadi adduunyada meel saray maraysa. War waa idin salaamaya. Cawaalo kor ha aado, Cawaalow guulayso, sharaftaadaa maanta kor loo soo qaaday. Cawaalow guulayso, Cawaalow guulo, Cawaalow guulayso, Cawaalow cadow Allaha kaa qabto, Cawaalow cadow Allaha kaa qabto, Cawaalow cadow Allaha kaa qabto, Cawaalow qabyaalad Allaha kaa qabto. Kuwa qabyaaladda aaminsan ee wiilasha quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan doonaya inay qabiil u kala qaadaan, Ilaaha kaa qabto. Guulayso Cawaalow aad iyo aad. War waa idinla joogi lahaa, wakhti badan baan idin gelin lahaa, shaqadii baa iga dhammaatay, waan ordaya aad iyo aad. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Waan guulaysanay, nabad iyo nolol hadalkaan idinku celcelinayay maanta ma xaqiiqsatay?
Soomaaliya guulaysatay. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.